Asxaabta rasuulka guud ahaan dhammaantood iyagoo muhaajiriin iyo ansaar isku wada jira, yaa u fadli badan? Laa, qabla sulxi alxudaybiya dadkii rasuulka la socday, soo ma? Kadibna waxaa ku xiga markaasi bacda sulxi alxudaybiya ciddii dagaalantay ee soo hijrootay. Marka aynu muhaajiriin iyo ansaar u nimaadana, yaa u fadli badan? Muhaajiriinta duuduub ahaan baan ka warramaynaa. Haddana yaa ku xiga? Ansaarta ayaa ku xiga. Ilaahay markuu dhammaantood ammaanay, wuxuu horreysiiyey muhaajiriinta, wuxuuna ka horreysiiyey ansaarta. Taasina waxay ku tusaysaa sida ay uga fadli badan yihiin ee ay ugaga horreeyeen xagga iimaanka iyo u nusraynta rasuulka calayhi asalaatu wasalaam. Haddana soo dhaadhac, waxaa jira dad la yidhaahdo ahlu Beder. Waa dadkii dagaalkii ka qayb galay la odhanayay markaasi Beder alkubra. Dadkaasina waa koox fadli badan leh oo asxaabta intii kale ka fadli badan. Waqad ikhtasa ahlu Badri min almuhaajiriina waalansaar bifadiila. Iyaga waxaa lagu gaar yeelay fadiilo ah ana Allaha iطalaca calayhim, Ilaahay baa taalacday oo faqaala wuxuu ihi: "Icmaluu, sameeya, maa shi'tum, waxaad doontaan sameeya, faqad gafartu lakum, waan idin dembi dhaafe." Marka dadkaasi dagaalkii Badar ka qayb galay oo tiradoodu ay yarayd, 300 iyo dhowr iyo toban bay ahaayeen, waxaa iyaguna ay ka fadli badan yihiin asxaabta intii kale een ka qayb gelin dagaalkaasi. Waxa uu leeyahay Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala, taasi waxay isagoo tilmaamaya arinta ah "icmaluu maa shi'tum" buu Ilahay yihi, waxaa doontaan sameeya, "faqad gafartu lakum, waan idin dembi dhaafay. Wuxuu yidhi: "Wa hada wallahu aclam liana Allaha subxaanahu wa tacaala calima", Ilaahay baa wuxuu ogay, "annahum laa yufaariquuna diinahum", 300 iyo dhowr iyo tobankaasi inaanay diintooda marnaba ka baxayn, "bal yamuutuuna cala alislaam", oo islaamnimada ku dhimanayaan. "Wamaa qad yuqaarifuunahu aw yartakibuunahu min adunuub", wixii laga yaabay inay dunuub markaa ay ka dhacdana, maxaa dhacaya? In Ilaahay waafajinaya inay ka toobad keenaan, toobad nasuuxo ah ama istikfaar runa ay markaasi Ilaahay uu waafajiyo, oo xasanaad badan oo dunuubtooda masaxdana ay la yimaadaan. Taasaa laga yaabaa buu yidhi, Ilaahay baase garanaya. Idan waxaa inoo yaalla iminka, markii aan ka nimid maraatibtii koowaad, waxaa inoo taalla daa'ifatu ahli Beder ama asxaabu Beder, dadkii mujaahidiinta ahaa ee ansaar iyo muhaajiriinba lahaa ee ka qayb galay dagaalkii Badar inay yihiin inta ugu fadliga badan leh. Oo waxaad xataa garanaysaan asxaabta laftooda way yaqaaneen taasi. Kacab ibnu Maalik markii uu duulimaadka rasuulka ka hadhay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, markuu ka hadhay duulimaadkii, muxuu odhan jiray? "Dagaalka Badar anu kamaan qayb gelin buui, laakiin waxaan ka qayb galay heshiis baan ka qayb galay. Inkastoo Badar ay ka sheeg sheegid badan tahoo dadka Badar ka qayb galay xagga hadhadalhaynta ay ka fadli badan yihiin oo ay ka badan tahay dadka kale." Waxaa kaloo ku xiga dadkii dagaalkii Uxud ka qayb galaya isbaahaysiga, dagaalkii Ghaswat Alaxzaab, ee jihaatamay ee sabray. Dadkaasina waa dadka ku soo xiga xagga fadliga. Waxaa ku soo xiga sidoo kale ahlu baycati Ridwaan. Waa dadkii rasuulka calayhi asalaatu wasalaam markii heshiiska intii aanu dhicin ka hor, waa dadkii rasuulka geedka hoostiisa kula ballamay inay markaa nafta iyo maalkaba u huraan difaaca diinta Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaanay ahaayeen 1400 bay ahaayeen. Ilahay baa muxuu yidhi? "Laqad radia allaahu can almu'miniina id yubaayicuunaka taxta ashajara facalima ma fii quluubihim faanzla asakiinata calayhim waathaabahum fatxan qariiba." Walidalik ba fii saxiixi Muslim waxaa ku yimid min xadiidi Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhu ardaah inuu nebigu yihi calayhi asalaatu wasalaam: "Laa yadkhulu nnaara axadu baayaca taxta ashajara." Naarta geli maayo axad kamida Dadkii geedka hoostiisa baycada ku dhiibay inay Ilaahay dartii u dagaalamayaan subxaana wa tacaala. Laakiin shiicada lagama dhaadhiciyo arrimaha iyaga ah, dadkaasi way lumeen bay kuleeyihin iyagu. Haddaba madhabu ahli sunnati waljamaaca, daa'ifada la yidhaahdo ahlu sunnati waljamaaca, madhabkooga ama waxay ku tegeen waxa weeyi ana ahla Badar wa ahla baycati ridwaan yushhadu lahum biاljannati waاnnajaati min annaari cala wajhin akhasa min ashahaadati bidalika lijamiici asaxaabati radia allahu canhum waardaahum. Waxa weeye madhabu salaf ahlu sunnati waljamaca waxa ay ku tegeen in dadkii Beder ka qayb galay iyo dadkii ka qayb galay baycatu ridwaan looga markhaati kacay inay yihiin dad ahlu janno ah oo naartana ka badbaaday. Cid kaloo arrinkaa loogu dee markaa oo ka duwan oo si khaasa loogu markhaati kacaya inuu ahlu janno yahay ma jirto. Laakiin dadkaasi waa ahlu Badar iyo ahlu baycati ridwaan, yushhadu lahum biljanna, jannada ayaa looga marakacaya, waannajaat min annaar, iyo inay naarta ka badbaadeen. Waa si ka khaasan asxaabta rasuulka dhammaantood oo iyaga Ilaahay subxaana wa tacaala guud ahaan ugu ballan qaaday inay jannada galayaan. Laakiin dadkan si gaara ayaa loo sheegay marka iyaga inay naarta ka badbaadayaan, jannada ay galayaan. Aayadda guud ahaan maxay ahayd? Wakullan wacada allaahu alxusnaa, dhammaantood Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala u ballan qaaday midii wanaagga badnayd oo waa jannada. Soo dhaadhac, waxaa inoogu xiga alcasharatu almubashariina biljanna, 10kii jannada loogu bishaareeyey asxaabta rasuulka ahaa. Wa min acdami alfadaa'il alatii ikhtusa biha alcasharatu almubashariina biljanna takhsiisu nabiyi sala allahu calayhi wasalam bishahaadati lahum biljannati. Waxyaabaha tilmaamaya fadaa'ishooda dadkan waxa weeye in rasuulku si gaara iyaga uu magacooga ugu sheegay inay jannada galayaan. Hadda waxay laga yaabaa inay kusoo jireen, waxa ay ku jireen muxuu ahaa ahlu Badar, baycat ridwaan bay ku jireen, laakiin haddana si gooniya ayaa rasuulku u sheegay inay yihiin dadka jannada galaya oo jannada loogu bishaareeyey. Waxaana kow ka ah Abu Bakar wa Cumar wa Cuthmaan wa Caliy bn Abi Taalib wa Talxatu bni Cubaydillaah wa Zubayr bn Alcawaam wa Sacd bn Abi Waqaas wa Saciid bnu Zayd wa Cabdiraxmaan bni Cawf wa Abu Cubaydata Caamir ibn Ljaraax. Waa 10 ka mid a asxaabta rasuulka oo rasuulku iyagoo adduunka cagacagaynaya uu jannada ugu bishaareeyey. Haddana dadkaasi siiradooda waan akhriyi doonaaye, markaad siiradooda u fiirsato iyo siday u noolaayeen iyo siday u cabsoonayeen, dadkana janno loogu bishaareeyey ismaad odhanay. Innaga maanta ninka la odhan lahaa, ninka caawa ku riyoon lahay isagoo jannadii galay, ka warba farxaddiisa iyo fahankiisa lagama dhamaadeen. Allah, xalay jannadii baa ku riyooday. Nimankana rasuulkii Ilaahay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh ayaa toos ugu bishaareynay yihiin maxay? Ahlu janna. Abubakar baa waxaa laga hayaa inuu yidhi, haddii lugahayga lug kamidii jannada ay gasho, lugtii kalena ay dibadda weli joogto, Ilaahay makrigiisa kamaan aamin noqdeen buu leeyahay, lianna Allaha yafcalu maa yashaa. Innaga markaa haddaynu waxoogaa yar dadaalno, qofku dhowr habeen kaco ama uu yar dadaalo, wuxuu isku qoondeynayaa safafka hore jannada galaya. Taasina waxay ku keentaa markaa waa maxay? Kibir iyo isla weyni iyo santaag iyo inuu dadka kale u arko inay yihiin dad markaa baaba ah oon Ilaahay ka baqanayn oo markaasi aan salaadaha xafidayn oon Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka go'ay ayuu u arkaya. Taasina waa ta ugu dara adduunyada. Hadday cudurkaasi ku soo galo, waxa weeyaan guulaysan maysid. Ilaahayna wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, falaa tuzakuu anfusakum. Maxaa ku xiga? Huwa aclamu biman itaqaa. Waxba naftiidna ha aamaanina, Ilaahay baa garanaya cidda ka baqanaysa. Ilahay taqwadiisa inagu arsaaqa, aamin dhaha. Ayib, ma 10kan unbaa jira 10 toos magacooga janno loogu bishaareeyey, mise kuwo kalena way jiraan? Maya, kuwo kalena way jiraan. Kuwa kale beri toolaa laydinka rabaa inaad keentaan afar iyaga ka mid a Ninka keenana jaa-isa la siinaya ee soo saxa insha Allahu tacaala. Aan ku celiyo, imise yihiin dadka jannada loogu bishaareeyey? Ma tobankaa keliya unba? Way ka badan yihiin, soo maaha? Laakiin tobankani meel baa lagu wada sheegay, tobankan xadiid baa lagu wada sheegay. Laakiin kuwo kaloo waxaa jira iyagana jannada loogu bishaareeyey, kuwaas idinkaa laydinka rabaa insha Allahu tacaala inaad berri keentaan. Ninkii markaa waa la eegi doonaa, haddii jawaabuhu isku dhowaadaan waxaa loo samaynayaa qurca loo samaynayaa. Haddaanay isku dhowaana, ninka ugu muhiimsan ee jawaabta saxda ah la yimid ayaa jaa-iso la siinaya in sha Allahu tacaala. Idan dadkan iminka aan sheegnay ee tobanka ah, marakaca uu rasuulku uga marakacay jannada waa fadli gooniya oo dadka kale lagaga fadli yeelay. Iyagaa markaa asxaabta intii kale ugu fadli badan, maadaama oo rasuulku uga marakacay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Ayib, arrintan waxay ku tusinaysaa inay tahay waxyi Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu waxyooday rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waayo, marka qof looga marakacaya inuu ahlu janno yahay, waxaa lagu ogaanayaa uun Rabbiga jannada abuuray, cidda galaysana garanaya. Jannada yaa abuuray? Allah subxaana wa tacaala. Cidda janno galaysana yaa garanaya? Allah subxaana wa tacaala. Marka wuxuu ku mutaystayna markaynu taariikhdiisa ka waramayno ayaynu arkaynaa in sha Allahu tacaala. Waxaa ku xiga Cumar ibn Alkhadaab baa ku xiga, radia allahu canhu wa ardaah. Waxaa ku xiga Cuthmaan ibnu Cafaan iyo Cali bn Abi Taalib. Culimmada qaarkood Cali bn Abi Taalib bay soo horreysiiyaan, qaarkoodna Cuthmaan bay soo horreysiiyaan. Laakiin markaynu eegno saxaabada rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo sidii ay ugu doorteen inuu noqdo khaliifadii saddexaad ee rasuulka calayhi salaatu wasalaam, waxaa inoo soo baxday inuu markaa Cali bni Abi Taalib uu Cuthmaan ibnu Cafaan ka fadli badan yahay. Waayo, labaduba way joogeen, Cali bn Abi Aalibna waa joogay, Cuthmaan ibnu Cafaanna wuu joogay markii uu Cumar dhintay radia allahu canhu arda ee la dilay. Yay asxaabtu u doorteen markaa inuu khaliifo ka noqdo muslimiinta? Maxay ugu doorteen? Dee fadligiisay garanayaan iyo markaasi manaaqibtiisii qiimaha badnayd iyo islaamka wixii uu ka soo geystay bay garanayeen. Ayib, aathaar fara badanoo waxaa jirta taa tilmaamaysa. Wuxuu leeyahay Cabdullaahi bni Cumar radia allahu canhuma: kuna nukhayiru bayna annaasi fi zamani nabiyi sala allahu alay wasalam, fanukhayiru Abaa Bakrin uma Cumar ibn Khadaab uma Cuthmaan ibn Cafaan radia allahu canh. Wuxuu leeyahay markii aan wakhtigii rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaanu kala door bidi jirnay dadka. Marka waxaa ugu horreyn jiray buu yihi Abubakar, haddana Cumar, haddana Cuthmaan baa ugu horreyn jiray. Kunaa naquulu warasuulu llahi sal ly slam xayun, waxaan odhan jirnay buu yihi iyadoo rasuulka Ilaahay uu nool yahay: afdalu ummati nabiyi sal ly slam bacdahu Abubakar. Ummadda nebiga waxaa ugu fadli badan nebiga kadib Abubakar baa ugu fadli badan, uma Cumar ibn Khadaab baa ugu fadli badan, uma Cuthmaan baanu odhan jirnay buu leeyahay Cabdullahi bni Cumar. Ayib, idan ahlu sunnati waljamaaca waxay ictiqaadsan yihiin ay rumaysan yihiin in khulafaau raashidiin sidaa ay u horeeyaan ay ugu kala fadli badan yihiin. Waa yahay, markaynu soo khulaasayno oo mufaadalada iyo maraatibta saxaabada radia allahu canhum wa ardaahum aynu soo khulaasayno, waxaan leenahay waxa ugu fadli badan: kow, Abubakar; labo, Cumar; saddex, Cuthmaan; afar, Cali bn Abi Taalib; shan, baqiyat alcashara. Baqiyat alcashara waa maxay? Baqiyat alcashara waa maxay? Waa lixdii ka hadhay wey. Ina alcashara almubashiriin soo lama odhan? Afar ka saar, waxaad ka saartaa Abubakr Sidiiq radia allahu canh, wa Cumar Alfaaruuq ka saar, wa Cuthmaan di Nuurayn ka saar, wa Caliyu lmurtada ka saar. Imsa hadhay? Lixdaasaa haddana xagga fadliga kusoo xiga. Waxaa sidoo kale kusoo xiga ahlu Badar, haddana ahlu baycat Ridwaan, haddana baqiyat saxaaba miman aslama qabla alfatxi, haddana uma man aslama min bacdi alfatxi wa qaatal. Sidaasaa maraatibta saxaabada radia allahu canhum jamiican iyo se u kala fadli badan yihiin ay tahay. Ayib.
Waxaynu ka warannay ahamiyadda ay leedahay. Maxay ahamiyadda ay leedahay in la barto asxaabta rasuulka calayhi salaatu wasalaam? Ahamiyadda ay leedahay waxa weeyaan baa nidhi waa dadkii diinta ina soo gaadhsiiyey. Marka barashada iyaga aan baranaynaa min addiin bay ka mid tahay, oo waxaynu ogaanaynaa maadaamu iyagu ay ahaayeen dadkii ugu hor tadbiiqiyey diinta Ilaahi subxaana wa tacaala ee ugu hor dhaqmay, waxaynu ogaanaynaa waddada saxa ah ee rasuulka loogu gargaari karo salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, ilaahayna lagula xidhiidhaya jala jalaalu. Waxaa inoogu xiga inaan soo qeexnay saxaabiga, oo waxaan idhi saxaabigu waxa weeyaan kullu man laqiya annabiya sala allahu calayhi wasalam wa mu'mina bihi wamaata calaa maada? Wamaata cala alislaam. Waxaynu meesha ka saarnay tacriif shaa'ic ahaayoo markaa la odhan jiray kullu man ra'a rasuula, qof kastaoo rasuulka arkay. Waayo asxaabta rasuulka qaar indhoola ah ku jiray, kuwaasaa ka bixi laha markaa meesha, soo maha? Marka kuwaasi maxaa soo geliyey iminka? Laqiya baa soo gelisay. Laqiyadaasi waa qofka la kulma, ama indhaha qabo ama yaanu indha qabin. Haddana waxaynu ka waranay fadaaisha, waxaan u jeedaa maraatibta asxaabta rasuulka calayhi asalaatu wasalaam. Waxaynu ka waranay iminka kutubta laga qoray asxaabta rasuulka calayhi asalaatu wasalaam kuwa ugu muhiimsan. Waxaa kow ka ah kitaabka la yidhaahdo Fadaa'il asaxaaba. Meel ku qora, waa intaad soo iibsataa, maktabadda aad ka soo iibsataa. Waxaa kow ka ah Fadaa'il asaxaaba, waxaa qoray alimaam aljaliil Axmed Ibnu Xanbal raxmat ullaahi caleyh. Waxaa sidoo kale ka mid ah Alistiicaab libni Cabdilbar raxmat ullaahi caleyh. Waxaa ka mid ah Alisaaba fi tamyiizi asaxaaba libni Xajar Alcasqalaani raxmat ullaahi caleyh. Waxaa ka mid ah Usd lghaaba libni Alathiir. Waxaa ka mid ah kitaabka la yidhahdo Xayaatu asaxaaba Likan Dahlawiy ayaa isagana ka mid a. Kutubtaasi ayaa ugu mudan kuwa ka waramay noloshii saxaabada rasuulka calayhi asalaatu wasalaam. Macnaha culummadu markay arkeen qiimaha ay asxaabta rasuulku leeyihiin ayay dadka u soo gudbiyeen si ay u ogaadaan. Fadaa'il fara badanoo waxaa jirta rasuulka calayhi salaatu wasalaam ka sugnaatay oo asxaabtiisa uu rasuulku ku ammaanayo, xataa laga dhigay ninka saxaabiga ah ee mug bixiya mug in aynaan gaadhayn haddaynu buurta Uxud oo dahaba bixino. Ninkii saxaabiga ahaa ee mug bixiyey, mug cuntaa bixiyey, ma gaadhayo ninaan saxaabi ahayn oo buurta Uxud intay leeg tahayna waad aragteen ciddii aragtay. Cidda kalena dee waxaa laga daawadaa iminka, waxaaba laga soo saaraa markaasi TV-ga laga soo saaraaye. Buurta Uxud oo dahaba haddaad bixiso gaari maysid nin saxaabiya mud yaruu bixiyo, gaari maysid xagga fadliga. Waayo Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala wuxuu u doortay inay noqdaan ardaydii Nebi Moxamed calayhi asalaatu wasalaam, oo hadh iyo habeenba ay ku indhakuushaan, oy la fadhiistaan, oy wax la cunaan, oy la safraan, oy la socdaan. Radia allaahu canhum jamiican, Ilaahay dhammaantood raalli a ka ahaado. Waxaanan yaqiinsannahay haddaynu nahay dadka Ahlusunna Waljamaaca in asxaabta rasuulku dhammaantood ay wada yihiin dad caadiliina oo markaasi toosan inay yihiin baan yaqiinsannahay. Ilaahay subxaana wa tacaala haynala kulmiyo berri toole, xisbigooga Ilaahay subxaana wa tacaala haynagu daro. Waa yahay, maa xukmu man saba asaxaaba? Haddaba dadka noocaasiya ninka caaye maxaad u aragtaan? Maa xukmu man saba asaxaaba? Shaki kuma jiro, xataa haddaynaan gaalnimo gaadhsin, inkastoo culimmada qaarkood ay qofka asxaabta rasuulka dhammaantood caaya waa gaal bay yidhahdeen kaasi. Waayo cayda uu dhammaantood caayaya waxaa ka dhalanaya ciddii ay saaxiib la ahaayeen caydiisaa ka dhalanaysa, marka waa gaalay yidhaahdeen. Laakiin afraadda haddana waxay ku xidhan tahay qofku hadduu suxbada uu rasuulka la saaxiibay uu ku caayo, hadday ku xidhan tahay gaal buu noqonaya. Laakiin waa min akbar alkabaa'ir in saxaabi aada cayda, dunuub la galo dunuubta ugu waaweyn weeyaan. Falidaalika inkastoo innaga halkeenna malaha asxaabta caydeedu ay ku aanay markaasi jirinba oo la caayo uun cidda ka sii weyn asxaabta yaa la caaya, Ilaahay baa la caayaa oo waxaa la caayaa rasuulkaa la caayaa. Marka asxaabta dee maba garanayaan malaha, way caayi lahayd. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Laakiin shiicada iyo niman kale oo caqlaaniyiin la yidhaahdo, qaar fara badan baa Abu Hureyre uu dabagalay. Xataa qaar Soomaalida ka mid oo iminka dadka sheekhya u ah, meelaha dibadaha sheekhyadad u ah, ayaa waxaa jira in Abu Hureyre ay wax ka sheegaan, oo marka lagu qabsadana yidhaahdaan Abu Hureyre maanu bani aadam ahayn, may saxaabigii rasuulku ahaa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, diintaa uu ina soo gaadhsiiyey, si aad wax uga sheegaysaa? Qof caadiya ayaanay bannaanaynba inaad caydo. Oo rasuulku muxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: sibaabu lmuslimi fusuuqun. Qof muslima caydiisu waa maxay? Waa faasiqnimo. Maxaad arday ka mid a ardayda rasuulkana u malaynaysaa caydiisa oo diinta ku soo gaadhsiiyey, oo cilmigaa aad garanayso iyo aqoonta aad leedahay iyo cibaadada Ilaahay subxaana wa tacaala aad u cibaadaysanaysa adiga ku baray oo kusoo gaadhsiiyey, maxaad u malaynaysaa caydiisa? Waa iyadoo la caayayo cibaadada lafteeda, waa iyadoo la caayayo cilmiga laftiisa. Waxaana ku howlanun badanaa dadka diinta Ilaahay cadowga ku ah ayaa ku howlan, oo min ashiicati alrawaafid wa gayrihim min alcaqlaaniyiina wa miman laa xada lahum fi lislam. Nasal allah caza wajal asalaamata walcaafiya lana walikaafati lmuslimiina caama. Idan waxaynu bilaabaynaa siiradii Abu Bakrin Asidiiq radia allahu canhu ardaa, oo 10kii ugu horeeyey ummadda rasuulkana ugu fadli badan. Waa inoo berri toole in sha Allahu tacaala. Laakiin su-aasha laydin weydiiyey xiisadani waa maxay? Soo sheega 10kan wax ka duwan afar ka mida oo jannada loogu bishaareeyey ayaad soo sheegaysaan. Ciddii keenta ee jawaabtiisu sax noqotana jaa-isada horey buu ka qaadanayaa, dib loogu dhigi maayo haddii Ilaahay yidhaahdo in sha Allahu tacaala. Wsala allahu calaa nabiyina Moxamed wcala ali saxbi waslm. Waan ducaysanaynaa. Alxamdu lilahi.